Soo dhawaad saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadihii ina kasoo gudanay baraha bulshada. Waxaa si weyn loo wareejinayaa Xuseen OG in ciidamada ICE la yiraahdo ee dalka Mareykanka, si gaar ah gobolka Minnesota ka howlgelayay maalmihiina kasoo gudanay, miyay qabteen? Xog noocaasa ayaa aada loo wareejinaya. Waxaan rabaa xogtaas ayadoo dhamaystir inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, bal hal mar wiilkan waxyaalaha oo ka sheekeynayo muuqaalkiisa isla daawano.
Xuseen Awji dad uu ilmaadeer ka dhigtay oo walaalu ka dhigtay baa niyow shirqoolay oo lacag ku qaatay oo gurigiisa yaqaanay, adreeskiisa yaqaanay baa ICE u dhiibay. Niyow Soomaaliyey, adreeska Xuseen ICE baa loo dhiibay, gurigiisi bayna maanta joogaan. One week, isbuucaan dhan Xuseen live ma soo gelin. 5 habeen oo xiriira Xuseen live ma soo gelin. Habeen daa'ina guri gooni u seexdaa, habeen daa'ina Xuseen Awji guri gooni u seexdaa. ICE baana raadinaysa, dabagal baana ku socda. Soomaalida Maraykan joogta dhammaantiin waxaa idinku faryaa Xuseen inaad ka gaartaan. Xuseen in laga gaaro, adrees kale loo suubiyo, guri kale la dejiyo, wax loo qabta weyniyow. Soomaaliya ka caniyow Xuseen wax u
Wiilkan sidaan filayo Soomaali ayuu joogaa. Xogtan islamarkaana uu faafinayo waa xog been ah. Xuseen ninka la yidhaahdo ciidamada ICE ma ugaarsanayaan. Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka jooga ee tahriib ku galay ee la ugaarsanaya ayuu isagu qeyb ka yahay. Laakiin si gaar ah Xuseen Ogaadeen ninka la yidhaahdo ciidan ICE la yidhaahdo oo bartilmaameysanaya isagu ma jiro. Xuseen arrintiisa oo kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa hal arrin ah ama hal tala inaan wiilkan aan siiyo. Wiilkan horta aalad TikToka maalmihiina kasoo gudbinay si weyn ayuu live usoo galaa, waxyaala badanna waa uu ka hadlaa. Waxaan arkay waxyaalaha inta badan uu ka hadlayo isagoo horta qabiil caani ayaan arkay. Midda xigtana waxaan arkay isagoo gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah aflagaadeynayo. Muuqaalkiisa marar badan la iisoo diray, soo kama soo hadlin. Sababta waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey ma aan wax laga hadli karo. Haddii uu muuqaalkayga daawanayo isagoo mahadsan, waxaan leeyahay walaal, gabdhaha Soomaaliyeed ee caaneyso kuma wanaagsana. Midii xigto, wiil yar oo dhalinyaraa tahay, da-daada aad ayaa u yar tahay, waxaa joogtaa waqtigii islamarkaana wax baran lahayd. Ani maanta YouTuber ahay. Haddii maanta YouTube-kan ay wax iska bedelaan, shahaadooyinka yaa halkan igu jira. So marka waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. TikToka haddii laga dhacsiiyey dadka lacayaa, qabiilada lacayaa oo lacag lagu hela, hadaasa laga dhacsiiyey, walaal, oo ku khasaarsan tahay. Waxaad eegtaa anigoo meel yar wax kaa tusayo, dadkii dhowr sano ka hor qabiiladii ka hadli jiray maanta mustaqbalkooda waa sidee? Tusaale, Daahir Cali waa qabiiladii ka hadli jiray. Xuseenka haatan aa sheegaysaa meega ka qaadan jiray. Gareeqaan wiilka yidhaahday haatan Soomaaliya jooga ayaa meeg qaadan jiray. Maanta xaalkooda waa sidee? Xuseen guri kama soo bixi karo oo meelaha dadka kale dhalinyarta caanka ee aadaan ma aadi karo oo uu is ilaalinaya. Daahir Cabdulla Cali Sow maxkamad waxa la yidhahdo iska furtayba oo 90-ga TikTokaas ku dhex jiraa, dumarku la sheekaystaa. Meeshii khayrkiis ay siyaasadda Soomaaliya ku jiraan ama siyaasadda dunida kale, macnaha dadka ay tartan kula jiraan, loolan kula jiraan, isagoo gurigiisuu joogaa, gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayuu TikTok live kula jiraa, u sheekeynaya: "Hiblaayan sidan ku sameeyey, hiblaayan sidan ku sameeyey." Noloshii sidaasay noqotay. Bal iska wadaaya dadka ayaga ah, Mareykanka iyo Yurub iyo meelo wadamar hormaray joogaan. Adigu wadankii baa joogtaa, waa og tahay waddanka waxa ka jiro. Gobolada qaar ka mid a waa la isdagaalayaa, qabiil iyo aana qabiil baa la isku dilayaa. Waa aragtay takhtariin, nin dhanoo takhtar wax soo bartay oo weligiis aan aana qabiil gelin, oo weligiis aan qabiil ka hadlin, weligiis aan gabar caanin baa la iska dilayaa, aana qabiil loo dilayaa. Adoo marka qabiil ka hadlayso, 90-ga caytamayso, halkee baa walaaloo joogtaa? Walaalo, taladan qaado, wiil yar baa tahay, waxyaalahan aad ka hadasho kuma wanaagsana. Lacag iyo wax lagu soo diraa fiirin. Taas waa tala islamarkaana adiga aan ku siinayo haddii aad muuqaalkeyga daawanayso. Wiilka yar baa la hadlaya. Midda xigto waxa weeyaan.
Waa qodobka haatan wiilkan uu ka hadlayay. Dalka Mareykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, maxaa ka jira magaalada islamarkaana Minneapolis? Dadkii Soomaaliyeed culeys aada u weyn ayaa fuulay, dadka sharciga leh iyo dadka islamarkaana sharci la-aanta intaba. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan culeyskaas dhanka madaxweynaha ayuu ka yimaaday. Dalka Mareykanka qowmiyadaha kala duwan ee islamarkaana Afrikaanka ee ku sugan had iyo jeer waa ay la kulmaan sanado, micnaha qowmiyad ayaa la kulantaa. Haata waqtigii islamarkaana Soomaalida ayaa la joogaa, wax maalmo kilix soconayo. Dadka marka waxaan leeyahay ha dul qaataan, ha samraan. Midda xigta waxa weeyaan, xaq waxa u leedihiin haddii aad sharci leedahay inaa cabsato ma ahan. Waa in sharciga adiga u hoggaansamayo, haddana xuquuqdaada adigu kaa maqan waa inaad heli kartaa. Arrintan taagan ee ku saabsan ICE iyo ciidamada islamarkaana sida xoogliga ah lagu soo daadgureynaya magaalada, xagga markii loo eego waxaa leeyahay waxaa sabab ah maayarka islamarkaana magaalada Jacob Frey. Sababtan waxa weeyaan ninkaas maayarka wuxuu dhahay gobolka Minnesota waxaa la wareegi kartaa Soomaali. Haddii Soomaaliya sharci la siiyo, waxaa weeyaan maayarka ayagaa noqonayaan magaalada, ayagaa la wareegayaan. Dee brina markay Minnesota gobolka qabsaan, brina magaalada koowaad ee dalka Mareykanka, New York City, bay qabsanayaan. Sidaas ka dhacsan Soomaalida marka waa dad activitygooda ama hal abuurkooda runtii aada u wanaagsan yahay, waa dad micnaha aada ugu fiican ganacsiga. That's why marka loo ugaarsanayo. Waa arkay dad badan oo dhahayaan arrintaas waxa u sababa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar maxay u sabab tahay? Waa gabar siyaasad ah, siyaasadda ay qayb ka tahay. Saas haddana ay tahay, dee sharciga bay garanaysaa. Saantaa dhan ee madaxweynaha jiifka u diiday waa Soomaali, laguma xadgudbi karo. Laakiin Ilhaan Cumar baa saa dhaha, Soomaali sidaasi ma ahan. Maanta dadka inta badan Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku sugan, si gaara gobolkaasi, aad ayay u qeylinayaan, tacad tira badan loo geystay ayay sheegayaan. Shalay wiilka Soomaali markuu taagnaa Cumar Faatax uu ku hayay, "War anigu hadlay doorto, war askartan aniga idinka celinayay, war askartan magaalada anaa ka sifeynayo," waa diideen, qabiil baa eegeyseen. So way ficnaan lahayd qof kasta oo wiilkaas qabiil oga coday in lasoo tarxiilo, way ficnaan lahayd. Sababta waxa weeyaan qaladkiisi waa la saxayaa. Ereygaas dad badan uu dhibaya oo walaalo ah Soomaalida oo I know, laakiin qaladaadka aad gelaysaan try inaad sixi kartaan. Intaasaan saaxib yaal jeclaysay muuqaalkiina lagula wadaago, aad bay u dheeraaday, intaana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markuu hadda waa channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.